Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay ku weheliyeen gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka, ayaa saaka si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Garadag galbeedka gobolka Sanaag. Wasiirka iyo waftigiisa ayaa sidoo kale dhagax dhigay wejigii saddexaad ee dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, taasoo saaka laga bilaabay degmada Garadag, islamarkaana la dhammaystiri doono 30 kilomitir oo u dhexeeya degmada Garadag iyo Ceelafweyn. Hay'adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka soo bandhigtay qalab cusub oo lagu soo kordhiyey dhismaha wadada. Wasiirka iyo waftigiisa ayaa kumanaan ka mid ah shacabka degmada Garadag oo saaka soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay ay usoo gulbiyeen dhanka geedka gobka ee ku caanka tahay degmada Garadag ee gobka nabadda, kaasoo ay khudbado wax kuoola ka soo jeediyeen waayeelka, waxgaradka, maamulka heer degme degmada Garadag, islamarkaana wasiirka iyo waftigiisa kuu soo dhoweeyey degmada Garadag.
Weeye halkaas baan kaga tegayaa. Waxaanuun leeyahay markaanu nahay degmadan, markay waddo aanu la taagan yahay laga
Waddooyinkan ay ka shaqaynayaanna, haddaanu gobolka nahay, waddadaas baa ugu qaalisan dalka waddooyinkii laga dhisay iyo ugu dheerayd. Waa naga qabyo, waxaanu rajayn.
Dalka waxaa u soo baxay oo Somaliland rag 100 sanno oo dambe waddooyinka Somaliland wadi kara, 100 operator, kumanaan dareewal, intaas duruufahaas adag.
Qaybta galbeedka private baa waday, maanta privatekii waa laga maarmay, labadii dhinacba dowladdii baa wadata. Waxaan leeyahay daawanayow, oo dalkaagii oo dowladu cadhi heshay. Anigu reer Garadago may maqlaysaan? Anigu waxaan ahay injineerka idiin dhisaya waddada. Insha Allah si muwaadinnimo leh baan insha Allah idinku dhisi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa booqashadiina aa noogu timaadeen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan insha Allahu tacaala ee ka bilaabmi doonaa degmada Garadag maanta, halkaa waddada laga bilaabayo, waddadaasoo runtii muddooyin doora soo socotay. Waxaanu mar labaad aad iyo aad u taageeraynaa ama uga shaqayn.
Bilaabayaa waddada magaalada bartamaheeda. Awal waxaanu islahayn waxaad ka bilowdaan dacalka shishe ee waddada. Wasiirka ayaa iminka go'aansaday iyo maareeyaha in laga bilaabo waddada magaalada bartamaheeda laga bilaabo si boorka looga ilaaliyo. Ciidda ugu horraysa waxaanu dhigaynaa iminka markaynu meesha ka dareerno. Duruufaha aanu halkaa uga bilownay waxaan u daynayaa wasiirka iyo maareeyaha, ku dheeraan maayo, laakiin cuqaasha hadasho waxaan u sheegayaa nin walba duruufa haysa. Duruuf baanu saa uga bilaabaynaa, duruuftaan uga bilownaynaa. Waxaa sharaxi doono madaxda iga dambaysa. Waxaan doonayaa in halkan ka sheego maxaanu waddada ku soo kordhinnay. Maanta xafladdan aanu qabanaynaa maaha inaanu idiin khudbadayno, maaha inaanu idiin faanno, maaha inaanu wax aan jirin idiin sheegno. Waxaanu doonaynaa inaannu idiin sheegno waxaanu qabannay, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay hay'adda oo isku mid ah oo mataanaa oo walaalaa oo wada socda, waxay qabteen baanu doonaynaa maanta inaanu barta idinka sheegno. Waxaanu soo iibinay shan gaadhi oo kuwa ciidda guraa oo aan hore u joogin waddada oo aanu wiiggan keennay. Waxaanu soo iibinay shan afar booyadood oo cuscusub, intuba hadda horteennay taagan yihiin oo arki doontaa. Waxaanu soo iibinay afar gaadhi oo yaryar oo iyaguna iskarogooyina oo kuwa yaryar ah oo falahaadka leada lagu shubo. Waxaanu soo iibinay hallaan guruusal. Waxaanu tootalkaasu iska noqonayaa 17 gaadhi ayaanu waddada ku soo kordhinay.
Sidoo kale wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen shacabka degmada Garadag, iyagoo kula dardaarmay inay la shaqeeyaan shaqaalaha hay'adda wadooyinka.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka iyo haddii Alle ku roon yahay iyo guddoomiyaha baanka. Horena waa anigii ugu sheegay markii aan hadlayay, waxa weeye fikirka ama initiativeska ama hal abuurka u keenay wasiirka waan ku faraxsanahay mar hadduu nagu casuumay in guddoomiyihii baanka. Sidii aan horeba sheegay, hay'aduhu way isbuuxiyaan, way isbuuxiyaan hay'adaha dowladdu. Guddoomiyihina maanta wuu ku qanacsan yahay waxqabadka, baahida baaxadda waddadana wuu garanayaa iyo midhihii dee haddii Alle kuu ron yahay maalgelintuba mataqaanaa barbilowga maanta ay leeyihiin. Biidmillah, halkan laga bilaabo ilaa Garadag iyo halka ay waddadu taagan tahay oo marka laga yimaado mataqaanaa Ceel Wanaag.
Ujeeddada maanta halkaan u nimi horaa xafladdii looga sheegay. Iminka waxa weeye inaynu aragno gaadiidkii iyo qalabkii la soo iibiyey oo xaggeenna dambe iyo xaggeenna horeba teedsan. Ma haddaan waxa iskale wasiirka oo isagu fikirka keenay inaannu maalgelinno, annaguna waanu ka aqbalay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waddadan Ceergaabo iyo Burco waxaan filayaa in sidii loogu talagalay si ka dhaqso badan ay ugu dhammaan doonto. Ilahayna waanu baryay, waanu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam.
Guddoomiyaha iyo madaxda hay-adda, injineerada iyo shaqaalaweynahaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa. Runtii rajaynaya inay tahay tallaabo fiican. Waxaan jeclay inaan munaasabadan mar labaad ugu mahadnaqo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo suurtogeliyey inay hawshan noo qabsoonto. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa guddoomiye, waxaanu gacanta ku haynaa waa arrin khayriya. Waddadu waxay ka mid tahay waxyaabaha khayriga ah ee Ilaahay ammaanay.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.